Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC xilligan kuwooda ugu dooron. Haddii uu Ilaahay idmo, Muqdisho wuu idinkaga imaan doonaa. Anigoo Sharmaaka Xuseen waa idin warmi doonaa. Hase ahaatee, qodobada hordhaca warkayaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay bandhig farshaxameed iyo sidoo kale hiddaha Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday, maamulka gobolka Banaadirna uu soo agaasimay. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay habeeney la sheegay in ay gacanta ku haysay xafiiska xisbiga Kulmiye uu leeyahay, oo ay sheegeen in ay waxyeelo markaasi u geysteen taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Duqa caasimada Garowana waxa uu xaragga ka jaray mid ka mid ah xarumaha ganacsiga casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, uguna baaqay dhallinyarada iyagu in ay markaasi soo bandhigaan hal abuuryada si ay ugu faa'iideystaan bulshada kale ee Puntland. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad soo dhoweyn u qabtay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi loo arkayay in nabaad guur uu ku yimid, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo isagu isku hoolay inuu dib u soo celiyo hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu daroon. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran intaan hawada ku jirnaa. Warkaa wixii kusoo kordho waa in la socodsiin doonaa, hase haatee qadar yaroo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan. Warkii oo fidsan. Madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka qayb galeen munaasabad lagu soo xirayay bandhig farshaxanka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo labadii maalmood ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ka qayb galay munaasabadaasi oo goordhow Muqdisho kusoo ilaatay ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Ninkaan cududiisa maalin cadowga gabool jignaan, ninkaan cududiisa maalin cadowga gabool jignaan.
Hidaha iyo dhaqanka waa waxay ummadu milkiyad u leedahay soona mara isbedelo taariikheed, waxaana uu dhaqan bulsho uu ka koobmaa fikrado, caadooyin, fan, farshaxan ay samaysteen ama ay wadaagaan mujtamac gaar ah oo hal meel wada dega. Hase ahaatee, dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ayaa moodaa in uu nabaadguur ku yimid jiilkii dhashay qaran burburkii kadibna aysan fursad u helin meel lagu barto ama carwooyin lagu iibiyo. Gobolka Banaadir ayaa sanadkii labaad aqalka dowladda hoose Xamar ku qabtay bandhig ballaaran oo haweenka ku nool degmooyinka gobolkan Banaadir kusoo bandhigayeen farshaxano kala duwan iyo ashaasha dadka Soomaaliyeed dhaqanka u ahaa, kuwaasi ku jiro cunooyin oo dhammaantood dalka lagu wada sameeyey.
Ilmaha yaryar dhaqankii af Soomaaligii oo ka dhumay ayaan rabnaa inay ku daydaan oo dembiisha iyo derinta hadda tan waa derintii meyrta ahayd, meyr waay, meyraa la dhahaa, waa meyr dhulkeennay ka baxday, waa la falkiyey, waa kanaa babiska arag cawgii oo ka baxay, wax dhaqankeenna maane carradan dherega arag, xurbinta burjukada waa dhulkeenna wixii ka baxay, waa dhoobadii ciiddayni waaye, ciiddayni ninka ciiddiisa wax kasta ka baxayaan ee aan u jeedin dhibkeeday leedahay.
Waa nasiib wanaag in ay weli nool yihiin iyagoo bad qaba hooyooyin Soomaaliyeed oo leh xirfadaha farqoridda, aslidda, soohidda iyo filkinta dirmaha, balse waxaad moodaa inaanan laga faa'iidaysan, dadkuna ay waqti gelinayaan waxyaabaha dalka dibaddiisa lagu sameeyo ama nagu yimaada.
Waxaa lagu soo celin karaa wixii hidiya dhaqanka ahaa in la samaysto ee dadku gacanta ka samaysan jiray. Makiinad maynaan ku samaysan jirin, meelo dibadan inoogama iman jirina, gacanteenaan ku samaysan jiray.
Waxa la cuno iyo waxa la beerto iyo waxa la tabcadaba gacanta dadka yay ku jiri jirtay. Beerta waa la tabcadaa, haddii rabixi maayo xoolaha waa la raacayo, waa la xanaaneeyaa. Innaga wax walba kan waa la qoraayo, gacantaa lagu qoraa, kan gacantaa lagu sameeyaa, kaa gacantaa lagu sameeyaa, kaa gacantaa lagu sameeya. Waxaan ku soo celin karaa inaynu hidiya dhaqankeennii hore u noqonno oo saynu gacanta wax uga samaysan jirna aan uga samaysanaynu kusoo noqon karaa.
Madaxda dalka qaarkood ayaa booqasho ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose oo sanadkan aad loogu soo bandhigay farshaxano kala duwan iyo dharka hidaha Soomaaliyeed, kuwaasoo haweenkii isku howlay sameynta farshaxanadaasi ka iibsanayay alaabo kala duwan si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Waxaan aaminsanahay dhallinyarada hadda qurbaha ku maqan ama dhallinyarada ku dhalatay dagaalada kadib waxaan inayna hore arkina laga yaabaa. Marka waxaanay soo bandhigeen waana la dhiirigelinaa. Dhinaca kalena haddaad ku fiiriso, waxay noqonaysaa inuu qofka shaqo abuur, marka shaqo abuurna oo aragnaa, waana ku mahadsan maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa aad ii qiirageliyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed oo mar walba qaadan jira, ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin. Maanta gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, degmo walba waxay soo bandhigtay wax lagu farxo. Intaba waxaa aasaas u ahaa, waxaa bilaaw u ahaa, waxaa dhammaad u ahaa inay dhammaantood u hiilinayeen bay'adda. Wax ka wanaagsan bay'adda in loo hiiliyo ma laha. Haddii ay noqon lahayd salliga lagu fadhiisan lahaa, salladda lagu adeegan lahaa, dambiisha lagu adeegan lahaa, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa guryaha lagu qurxisan lahaa. Dalkaaga hooyo waxa yaalla ku dhaqan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ku faan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ka dukaamayso.
Wadaninimada waxyaabaha soo celinaya waxaa kamid a, waxaana kamid a howlahana kamid a. Marka waa taageersannahay. Waxaan sameynay wax aad u yar waaye, laakiin inaan kusoo lalaabano aan rajeynayna insha Allah. Gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inuu gobolka dhexdiisa dukaan uga sameeyo, hool weyn looga sameeyo oo 24 saac wax lagu iibiyo, si aan maaragtay annagana uga iibsano insha Allahu tacaala.
Maanta yani waxaan booqday farshaxankii bandhiggii haweenka Soomaaliyeed farsamadoodii ay ku soo bandhigeen xarunta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, Xamar. Waa arrin guul ah, guul baa laga gaaray. Waxaanan ku rajo weynahay arrintaasi inayna halkaa ku ekaan, ay sii socoto, gobolkuna gacan ka siiyo, dowladda dhexena ay gacan siiso haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ee farshaxanka inay hawshaas sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga muxaafadka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay ahaa xaflad soo dhoweyn ah waxa uu sameeyey beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, waxa ayna qayb ka tahay ololaha xisbiga Kulmiye uu doonayo in mar kale dib uu hanto kursiga ugu sareeya Somaliland. Waxaa qodobkaasi noo dhammaystiraya waryahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Meeqamsara codka lagu mutaa, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho uu ka midha dhashe, uu mudan yahay Muuse u code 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 code, wuu mudan yahay Kulmiye u code.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland waxa uu mar kale hantay quluubta boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Haddaba beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal waxay xalay taageero xooggan u muujiyeen xisbiga Kulmiye munaasabad ballaadhan ay ku qabteen hoteelka Rays, taasoo ay kala soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland siyaasi Axmed Muumin Seed iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo shacab weyne tiro badan. Munaasabadani beeshani waxay taageero mugyo miisaan leh u muujiyeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, iyagoo guud ahaanba sheegay inay siyaasadda u daba fadhiisanayaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, taageero xoogganna u hayaan xisbiga Kulmiye.
Idin soo dhowaynaynaa marka hore, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo ajiibteen ee taageerada ugu muujiseen. Axmed Yaasiin baad u muujiseen. Axmed Yaasiin waa nin Kulmiya, wuxuuna dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waayo iyo kaa dhisay oo soo gaadhsiiyey halkani xisbiga Kulmiye credit badan buu geliyey Axmed.
Taasi waxay tahay horta ka fikira deegaan ma ahee waa Etoobiyaan. Caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan noon dalka leenahay, awallo waan lahayn.
Ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha Aadan Yoonis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda oo ay ka baxaan cidhiidhiga.
Wax lagu sheego waa qariib iyo muma dhalan meesha la yidhaa waa dhalanteed, waxba kama jiraan. Caawana waxaad arkaysaan inaynu ka mid nahay dowladdii sare oo maanta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle u yahay guddoomiye xigeenka koowaad ee dowladda Somaliland.
Waa xaflad beelweynta Aadan Yoonis dal, dibad, doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga, siyaasigooga, sheekhooga, hoggaamiyahooga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Dad qarsoon ma aha, dad la koobiyeysan karana ma aha. Waxaa la yidhi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, sawir muuqdaana su'aal ma doono. Maxay noo ballana? Kulmiya inoo ballana? Musharax Muuse Biixi baa inoo ballana.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Saylici waannu iscafinnay, halkanaan isku cafinnay haldoor. Madaxweyne baan ku idhi, dee waxna si uunbay aflagaadadu ahayde, wax dhiba maahayne, naga raallaaw. Iminkana waadna siisay. Wasalaamu calaykum.
Caawa waxa xisbiga Kulmiye mimbar weyn ka noqday beesha Aadan Yoonis oo ah cashuur bixiyayaasha ugu weyn gobolka Awdal.
Waddani, Waddani Kulmiyaanu dooran oo maxaanu ku dooran? Waxqabadkiisa, iskuullada firiiga.
Ayuu ahaa Axmed Muumin Seed oo ah siyaasiga keliya ee sida barotikoolka. Waxaan ku xasuustaa safarkiisii u dambeeyey inuu Muuse Biixi Cabdi ku helinayay safarkii Itoobiya ku tegey. Safar gaaruu noo soo galay si uu noo sharfu, noo xurmeeyo. Waa xubin aan ka dhex arkayno Muuse Biixi Cabdi.
Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aad ugu hiilanaysaan masabka guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ah masabka ugu sarreeya uu maanta joogo, inaad siyaasi ahaan iyo awood ahaanba suldaan iyo dhaliyaba garab joogtaan. Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka hadhan tahay 27 cisho inay sidan taageerayaashu ugu soo qulqulaan xisbiga Kulmiye. Waxay ka turjumaysaa rabitaanka ay rabaan shicibka reer Somaliland inuu Kulmiye talada mar labaad ku soo noqdo.
Dhallinyaradii iyo haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u haystaa caawa dhaartuunu inay noo dhiman tahay. Mar haddii beeshanu tidhi waxaannu siinaynaa codkayaga dhammaantaya, waxaannu siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Innagu beel ahaan markaynu halkan fadhino, tolnimada waynu ilaalinaynaa, wada dhalashada waynu ilaalinaynaa, waxaan beelaha walaalaheen iyo tolkeen isku nahay waynu garanaynaa. Taa macnaheedu ma aha danteennaynu ka boodaynaa, ma aha. Walaalnimaan oggol lahay, tolnimaan oggol lahay, waxaysasiin baan oggol lahay. Dee in xisbiya lagu kala jiro waa in laysla oggolaadaa, waa in laysla oggolaadaa in war maanta maxaa siyaasigeennii yidhi, halkay danteennu taallaa, maxaa inoogu daliila inay maanta xisbigani danteennii yahay. Dee haddaan soo bandhignay in dantii maanta beeshan iyo beelaha kalee Samaroonba xisbiga Kulmiye jirto oo dadku ku qanceen, ma ceeb baa jirta? Ma ceebi ma jirta, waa xaq weeye.
Axmed Erya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Shirkan ayaa ahaa mid dhex maray salaadiin iyo waxgarad ka socotay gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley, kuwaasi oo maanta kulan la qaatay salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Sool, waxayna ka wada hadleen sidii codkooda ay u siin lahaayeen musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Soomaalida waxay tiraa faataxa dabadeed waxsan lala yidhi. Hadalkii horta reer Sool wuxuu ku egyahay hadalka caaqilka, nuxurkiisu horta waa intaa, laakiin waxa aad naga doonaysaan waad naga helaysaan, ku talagala.
Oo wax qabsi iyo reera ay tahay. Annagu horta midna duri mayno, kuwaana duri mayno, idinkana wax gaara idinka dhigi mayno, laakiin salaadiin ahaan Iyo reer ahaan iyo sharaf ahaan way idinku soo dhaweynay, laakiin bahashu ninkii geela ku heshay wuxuu yidhi nina dhuuru kugu dhaadhacay, nina dhalaashuu kugu dhegan, dhalashana kuma kala xigsan.
Ugu faraxsannahay warbixintiina, waan ugu faraxsannahay wax isku xidhka iyo wax wadaqabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas aad daba dhigteen, aad tiraahdo waa u soconnay. Annaguna arrintaa waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, si mudgele baan u soo dhawaynaynaa, waanu idinka ajiibnay. Wixii uun hadda intaa ka dambeeyana waxaa weeye waa uun shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka.
Aada iyo aad baan codsigiinnii aada codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo. Waad leedihiin in laydinka aqbalo. Kama liidanayno Habar Jeclo, aan kusii raftee, kama liidanayno horta. Inkastoo aad siiseen markii hore oo abaal aad ku lahaydeen, ka liidan mayno. Aan kaftada halka dhigtaan oo laydinla wadaago haddaad diyaaru tihiin iyo haddii aydin waajibaadka ka dhacdaanba, maanta waa laydinla eegaya. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa, 100% baanu idinku soo dhaweynaa.
Baa berigii doorashadii ina Cigaal sidii isaga aanu guddoomiye ugu filaynay inuu noqonayaa qeyba, wuxuu keenay qeyba ina Cigaal. Markii dambe haddana Axmed wuu dhisay, ina Cigaal buu dhisay. Markuu yidhi dhisa baanu weydiin, waxaan ku ninkan waa ninkii shalay ku riday, maxaad u dhisaysaa? Wuxuu yidhi namayo ninkan wanaag u dhisi maayo, waxaan isleeyahay baasha galbeed ha kaa xigto, baasha dowladnimadii galbeed ha kaa xigta.
Codsi baad naga codsateen, waxbaad noola timaadeen, waxaan idinku bishaareen horta codka waa idin siinana. Codsiga aad noola timaadeen waa idin siinana.
Halkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay. Suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna. Dhulbahanta iyo Fiqishinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay. Aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa, inkastoo garaaddo kale joogaan, dee maanta magaranaysaa ugu weynaa, dee hadalkaa qabiilku isku raacay, dee ka hor imaan maayo, waan ku raacay.
Dhulbahante, garaadada iyo Fiqishini iyo beesha Fiqishini, waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa, duco weyna idiin soo gudbinaynaa. Mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen, walaalayaal, aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynenimo xisbiga Kulmiye.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Duqa caasimadda Garowe ee Puntland ayaa xariga ka jaray mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee iyagu markaasi laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uuna dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, ugu baaqay in iyagu ay la yimaadaan hal abuur si looga daydo. Waxaa Garowe warkaasi ka soo diray Sacdiye Daahir Nuur.
Mid ka mid a gabdhaha dhalinyarada ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo lagu magacaabo Samiira Jaamac Cabdilaahi ayaa daah furtay meherad ganacsi oo ka mid ah xarumaha ganacsiga ee casriga ah kuna soo kordhay magaalada Garowe. Waxaana daahfurka munaasabadii lagu daahfuriyey meheradaasi kasoo qaybgalay duqa caasimada Garowe iyo xogayaha dowlada hoose. Samiira Jaamac Cabdilaahi ayaa sharaxaad ka bixisay xarunta cusub ay hirgelisay.
Waxaan leeyahay waxaa farxad ii ah, guulna ii ah in aan maanta heerkaas soo gaaro, aniga oo ay dhammaan ehelkaygii, faamiligaygii, asxaabtaydii geesahayga joogto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badanna ay igu soo dhiirigeliyeen kana soo shaqeeyeen inaan gaaro guusha aan ku hadfayo oo yacni fakarkayga ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa joogaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Dhalinyartana waxaan leeyahay hala ogaado dalkeenna, dadkeenna, adiga oo heli kara inaa aabbaha iyo hooyadaana arkaya, businessna aa haysatid, magacna leh. Waxaan u malaynayaa horta aniga meelahan waa marmaray, laakiin inta aan qurbaha joogay xaalado adag baa soo maray.
Igu kaliftay inaan dalkayga eego.
Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, duqa caasimada Garowe, iyo xogayaha dowlada hoose Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa iyaguna si wadajira usoo dhaweeyay ganacsigan cusub ee ay hirgelisay Samiiro, iyagoo oo sheegay in ganacsigan uu qeyb ka qaadan doono horumarka caasimada Garowe.
Farxad gaar ayay noo tahay in ay magaaladu horumarto, sababtoo ah waxaanu tirsanaynaa intii aanu joognay horumarkii magaaladan ay ku tallaabsatay bay ka mid tahay taariikhda, waxay ka mid tahay annagu aanu Garowe mas-uuliyiinta u ahayn waxyaabihii kusoo siyaaday. Marka farxad gaar ay noo tahay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaana Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay uu barakeeyo oo ay maaragtay ay faa'iido ka samayso.
Haddee tanana waxay maaragtay daliil u tahay in maaragtay intaan Yurub iyo America iyo waddamo kale inta dhalinyarada u hanqaltaagi lahayd, qoftaa dhalinyarada ah ganacsi bay horey magaalada uga fudhay, ganacsigii hore ay fudhay baa guulaystay, wuxuuna dhalay tan. Hadde waxaan leenahay kana Allaha barakeeyo, kuwo kalena maaragtay inaad fudhid iyo dhinacyo kale inaad usii leexatidna, yani waddada maaragtay iyadana waa kuu rajaynaynaa, waana maaragtay kuu ishaaraynaa si lagugu daydo oo dhalinyarada caawa halkan fadhida iyo intana maqlaysaaba ay maaragtay sidan oo kale u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa kuwo waddamada hadda maaragtay badaha loo jeexayo oo mahalakada loo gelayo oo aakhriya adduunba seeg inaad naftaada u gelisid ay maaragtay dhici kadho. Sababtu waxa weeye haddii aad ku talageshid inaad bad jiidhid, baddaasna 50-50 ay tahay, 50% ama 60 inaad dhimatid ay u dhowdahay, ama in maaragtay waxyaalo aadan munaasib ahayn ku ahayn qof islaama haddaad tahay inaad la kulantid, aad naftaada u bandhigtid.
Dhalinyarada ku fikiraysa inay hirgeliyaan fursadaha shaqada, gaar ahaan dhanka ganacsiga, ayaa soo badanaya, laakiin waxay dhalinyaradaasi caqabada ka haystaan dhanka maalgelinta. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Daqiiqadaha warka uu hawada ku jirayn waxaa ila socodsiinayay anigoo Sharmaaka Xuseen Maxamed ah. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa dhammaan SBC oo isku duuban oo idin leh sida ay nabadgelyo. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doonana waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.